Xadiiskan horaan sheekh hore uga maqlay, yaa sidan si ka duwan baan uga dhegaysato mise anigaa ismoodsiiyey, mise waxbaa khaldan?
Oo hooy, caawa waaba isla hadlaysaa, maxaa kugu dhacay?
Oo miyaan isla hadlayay? Wiil dhalinyaro oo aanan hore u arag baan caawa Facebooka ka dhagaystay.
Oo hooy, muxuu sheegayeyna?
Xadiis laga soo wariyey rasuulkeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo aan hore u dhagayston wadaad uga dhagaystay ayuu yidhi waa daciif. Horena waxaan u maqlon sheekh uga maqlay inuu xadiiskaasi saxiix yahay.
Oo hooy, adiga xadiiskaas sidee hore ugu maqashayna?
Hooyo, culimmadeenna muxtaramkaa baan hore mid ka mida uga dhagaystay, laakiin iminka shaki weyn baaba i galay. Keebaan rumaystaa, ma kan mise kii hore talo?
Hooyo, shakiyuu ku gelin. Waayadan waxaa soo batay marin habaabin xagga diinta la xiriirto.
Sideebaa diinta loo marin habaabin karaa? Waaba diintii Ilaahay inoo soo dejiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Hooyo, wakhtigan hadda la joogo wax walba marin habaabin ayaa laga sameeyaa. Sidaas darteed wax walba oo baraha bulshada lasoo dhigo, gaar ahaan kuwa lasoo jarjaray, laguma go'aan qaato.
Caaliya, waxaad isku khaldaysaa been abuurka iyo marin habaabintii aad nooga sheekayn jirtay iyo diintii. Waa sidee maanta? Maxaa kaa khaldan?
Hooyo, sidaan kuu sheegay, been abuurka xilligan meelba ma cafinba.
Bal wax kaleba ha ay sugaane, qofka diinta iyo axaadiistii rasuulka ka been abuuranaya isagu miyaanu aakhira sugaynin? Waaba la yaab taasi.
Dunidan maanta tiknolojiyad ayaa hagayso. Waxyaabo badanoo la xeerin jiray lama xeeriyo hadda, oo views iyo qofka muuqaalkaaga ha fiirsado ayaa uga muhiimsan qiyamka.
Cajabee cajiib, wallee waa la yaab. Tu kalena way ka soo socotaa tan.
Sidoo kalena waxaa jira dad aan culmo rasmi ahayn oo wacdi iyo muxaadaro iskhilaafsan jeedinayo, kuwaasoo axaadiista iyo daliiladaba sida ay jecel yihiin qaarkood u fasirto. Kuwo kalena waxay faafiyaanba been abuur diimeed oo ay rabaan inay ku gaaraan ujeeddo gaaray leeyihiin iyaga.
Maahmaah baa waxay ahayd: cimrigaagoo dheeraada geel dhalina wuu ku tusaa. Haddii ay sidaa tahay, been abuurkii meel walba wuu galay, aaminaadina dhimatay. Alla ilaahuna astur adgaa weyne.
Hooyo, arrintaasi bulshadeennu aad bay ugu nuglaatay xilligan.
Natanaynu ku jirnaa waa adduunye rogmade. Sidee loo heli karaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan diinta?
Hooyo, waa su'aal aad u fiican. Waxaana muhiima inay dadku fahmaan inay diintu tahay mas'uuliyad weyn, arrimaheeda lagu saleeyo caddayn, cilmi iyo hubinba. Guud ahaan bulshadu, si gaara haweenka, waa inay bartaan diinta iyagoo ka raacanaya culimmada aqoonta u leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hubinta arrimaha diinta, raadinta culimmada saxda ah, ka fiirsashada waxa lasoo dhigo baraha bulshada iyo dhiirigelinta waxbarashada diinta ah ee haweenka waa dariiqa toosan ee lagu gaari karo faham saxan, lagagana badbaadi karo marin habaabinta la xiriirta arrimaha diinta.
Maluhuna maaha xaqiiqi.